Filimku wuxuu ku bilaabmaa bisada la yidhaahdo Boos oo isku dayaya inuu xado faraanti nin hurda leeyahay. Ninkii uu soo toosaa wuxuuna weeraraa Boos, laakiin Boos wuxuu si xirfad leh uga baxsadaa weerarkiisa, wuxuuna ka cararaa meesha. Wuxuu tagaa makhaayad halkaas oo ay ku jeesjeesayaan dadkii fadhiyey, maadaama ay u arkaan bisad caadi ah. Laakiin markay arkaan waraaqda raadinta ee lagu dejiyey derbiga, waxay ogaadaan inuu yahay dembiile la raadinayo, waxayna isku dayaan inay qabtaan si ay u helaan abaalmarinta. Boos uu la dagaalamaa, wuxuuna ku cabsigeliyaa seeftiisa. Wuxuu weydiiyaa haddii uu jiro qof og meel lacag ama hanti ku qarson tahay si uu u xado. Midkood ayaa u sheegayaa in Jack iyo Jill ay haystaan digir sixir leh. Boos aad ayuu ula yaabaa, wuxuuna sheegayaa inuu noloshiisa oo dhan raadinayay digirtaas sixirka ah. Ninkii wuxuu u xaqiijinayaa inay dhab ahaantii haystaan, wuxuuna sharaxayaa haddii digirtaas lagu beero meel gaar ah, inay soo saari doonto geed weyn oo gaaraya daruuraha, halkaasoo laga heli karo shimbir dahab dhasha. Boos aad buu u xiiseeyaa, wuxuuna go'aansadaa inuu u socdo si uu geedkaas u beero kadibna uu ka helo shimbirta dahab fara badan si uu noqdo maal qabeen caan ah. Dhinaca kale, Jack iyo Jill waxay ku joogaan meel ammaan ah oo ay ku ilaasanayaan digirta. Jack wuxuu digirta ku ridaa sanduuq, wuxuuna ku xiraa gacantiisa si aan looga xadin. Boos wuxuu ka daawanayaa dhinaca daaqadda, wuxuuna xaqiijinayaa in digirtu dhab tahay. Si gudaha u soo galo wuxuu jabiyaa daaqadda isagoo isticmaalaya cidiyihiisa, laakiin isla markiiba wuxuu arkaa bisad kale oo madow oo doonaysa inay xado digirta. Boos wuu xanaaqaa, wuxuuna isku diyaariyaa dagaal. Markaas ayaa Jack iyo Jill soo baraarugaan, waxayna ku ridaan rasaas, taasoo keenta in Boos iyo bisadii kale ay cararaan. Boos wuxuu bilaabaa inuu eryado bisadda, wuxuuna uga daba baxaa saqafyada guryaha isagoo isku dayaya inuu qabto. Laakiin markay bisadu ay ka gasho albaab yar, Boos uu ka daba galaa, wuxuuna hoos ugu dhacaa god ay ku jiraan bisado kale oo badan. Markaas ayuu la kulmaa bisadii madoobeed oo aad u xirfad badan, waxayna bilaabaan tartan qoobka ciyaar ah. Boos wuxuu u ciyaaraa si la yaab leh, sidoo kale bisadii madoobeed waxay u ciyaarta qaab ka duwan. Mar kale waxaa ciyaarta sii wata Boos. Ciyaar dheer kadib, waxay bilaabaan inay ku dagaalamaan seefaha. Ugu horeyntii Boos ayaa ka adkaada bisada madow, marka xigta bisadii madoobeed ayaa si xirfad leh uga badisa Boos. Boos u xanaaqa wuxuu ku dhuftaa gitaar, waxaana la ogaadaa in bisada madow ay tahay bisad gabadh ah oo la yidhaahdo Kitty. Boos uu la yaabaa, waxayna ka tagtaa meesha. Boos uu ka daba tagaa. Wuxuu soo galaa goob qarsoon oo cidla ah. Si lama filaan ah waxaa ka soo muuqda ukun weyn oo la yidhaahdo Humpty. Boos wuu xanaaqaa, wuxuuna weeraraa Humpty isagoo ku eedaynaya inuu khiyaamay. Humpty wuxuu sheegaa in Boos uu isaga uga tegay jasiirad. Markaas Kitty ayaa soo dhex gasha oo isku daydaa inay joojiso dagaalka. Humpty wuxuu u sheegaa Boos inuu yahay kii Kitty soo diray si ay uga caawiso, waxayna Kitty muujisaa inay weli tahay tuug xirfad badan. Humpty wuxuu Boos u sheegaa inuusan keli noqon karin oo aanay suuragal ahayn in keligiis gaaro meesha digirtu taalo. Boos uu diidaa, una ka tagaa. Laakiin Kitty ayaa ka daba timaada, waxayna isku daydaa inay ku qanciso inuu ku biiro iyaga. Waxay weydiisaa waxa dhex maray isaga iyo Humpty oo uu sidaas u neceb yahay. Boos wuxuu uga sheekaynayaa sheekadiisii carruurnimo, inuu carruurnimadiisii ahaa agoon, gabadh la yidhaahdo Imelda ay soo korisay, iyo sida uu saaxiib ula noqday Humpty. Kadibna inay bilaabeen inay si wada jir ah u raadiyaan digirta sixirka, iyagoo rajaynaya inay gaaraan shimbirta dahabka dhasha. Laakiin waxay sababeen dhibaatooyin badan, ugu dambayntiina Humpty wuxuu galay dembi. Hal dhacdo oo muhiim ah ayaa ahayd markii Humpty si qaldan u furay gaari, taasoo keentay in neef ordayo uu weeraray haweeney. Boos ayaa badbaadiyey haweeneyda, wuxuuna shacabki ka helay sumcad iyo abaalmarin, taas oo lagu abaalmariyey kabaha sixirka, wuxuuna noqday halyey. Boos ayaa mar dambe ka saaray xabsiga, laakiin Humpty wuxuu sii waday dembiyada, wuxuu mar kale khiyaamay oo u adeegsaday Boos si uu u dhaco baan. Markii ay askartii arkeen, waxay u maleeyeen in Boos isagu ahaa tuuga. Markaas Boos uu ka cararay isagoo naftiisa badbaadinaya. Waxaynu ku soo noqonaynaa wakhtiga la joogo. Humpty wuxuu u imaanayo Boos isagoo leh, "Waan ka qoomameeyey wixii dhacay. Fadlan ii ogolow fursad kale aan ku saxo qaladkii aan galay si aan u gaarno shimbirta dahabka." Ugu dambayn Boos uu ka aqbalaa inuu la shaqeeyo. Filimku wuxuu gaarayaa qayb xiiso leh marka Boos uu aqbalo inuu la shaqeeyo. Waxay tagaan Jack iyo Jill ay ku sugan yihiin si ay uga xadaan digirta sixirka. Kitty waxay si degan ugu boodaa gaarigooda, Boosna uu ka daba boodaa. Waxay si qarsoodi ah u galaan meesha digirta sixirka ay taalo. Kitty waxay isku daydaa inay furaan sanduuqa digirta iyadoo adeegsanaysa midi, laakiin Boos ayaa ku talinaya inay isticmaasho cidiyaha. Kitty ayaa diiday, taasoo ay sheegtay in aysan lahayn cidiyo. Boos ayaa markaas furaya sanduuqa, Kittyna si xirfad leh ayay uga xadaa digirta Jack iyadoo aan la dareemin, waxayna siisaa Boos. Laakiin Boos wuxuu isagoon ogayn ku joogsada khansiir, taasoo keenta inuu qayliyo, Jack iyo Jillna way maqlaan. Waxayna ku xiraan albaabka. Kitty waxay ku boodaa Jack, Boosna wuxuu ku weeraraa mindi.
Kadibna Kitty iyo Boos waxay ku xiraan xadhig. Humptyna wuxuu la yimaadaa gaarigiisa, Kittyna horay ayay ugu fuushaa. Ka hor inta uusan Boos fuulin, Jill ayaa garaacda, digirtuna way ka dhacdaa. Jill mar kale waxay weerartaa Boos, laakiin Boos wuu ka baxsadaa, wuxuuna isku dayaa inuu ururiyo digirta mar kale. Jill ayaa markaas qabata Boos oo isku dayda inay ka tuurto buundada. Humpty ayaa ka soo gaada oo baabuurkiisa ayuu ku garaacaya gaariga Jack iyo Jill, wuxuuna badbaadiyaa Boos. Kadibna way ka cararaan, Jillna waxay ku weerartaa madaafiic. Waxay gaarayaan buundo jaban. Humpty wuxuu baabuurka ku kaxeeya si degdeg ah, wuxuuna ka boodaa buundada isagoo adeegsanaya baalal ku rakiban gaariga. Ugu dambayntii way badbaadaan. Boos iyo Kitty waxay sii wataan safarkoodii si ay u beeraan digirta. Boos wuxuu weydiinayaa Kitty sababta aysan u lahayn cidiyo. Waxay u sheegtaa inay isdagaaleen koox, waxaana loo dhaawacay si xun, kadibna waxay ka saareen cidiyaheeda. Humpty ayaa markaas joojinaya gaariga oo sheegay in meeshaasi tahay meesha digirta lagu beeri doono. Markay meeshi gaaraan digirtii ayay beeraan, kadib daruur weyn ayaa samaysanta, dabayl xooggana waa kacdaa. Geed sixir ah ayaa ka baxa dhulka. Boos, Kitty iyo Humptyna wuxuu u qaadaa cirka. Markay sare u gaaraan, waxay arkaan qasri ku yaal daruuraha ee shimbirta dahabka dhasha ay joogaan. Humpty wuxuu isku ekaysiyaa ukun dahab ah si ay u qariyaan. Waxay si qarsoodi ah u galaan qasriga. Waxay maqlaan cod baqdin leh, waxayna qiyaasaan inuu yahay ilaaliyaha shimbirta. Waxay si taxadar leh u dhaqaaqaan ilaa ay ka helaan ukun dahab ah oo culays badan leh oo aysan qaadi karin. Laakiin waxay arkaan shimbir yar oo ukun dahab dhalaysa. Markaas waxay isku dayaan inay shimbirta yar ka haystaan, kadib markay qaadayaan waxay maqlaan cod kale, waxayna si degdeg ah uga cararaan iyagoo la baxsanaya shimbirta. Intii ay sii caymadayeen geedkii ay dhul ordayeen ayaa burbura, Kitty ayaa ku dhacda biyaha, Boosna wuxuu tuuraa shimbirta si uu u badbaadiyo Kitty, una badbaadiyaa. Waxayna si wada jir ah u sii socdaan ilaa ay ka gaaraan god weyn oo geedkii sixirka uu ku yaallo. Wuxuuna u soo turaa hawada sare, waxayna qabsadaan caleen yar si dhulka uga soo degaan. Kitty waxay u mahadcelisaa Boos badbaadinta uu sameeyey. Jack iyo Jill waxay helaan qalabkii ay ka tagtay kooxda Boos. Waxayna arkaan geedka sixirka oo dhulka ku soo dhacay, waxayna daba socdaan wadhada geedka. Habeenkii, Boos, Kitty iyo Humpty waxay u dabaaldegaan ukuntii dahabka. Boos wuxuu la ciyaaraa Kitty, wuxuuna u sheegaa inuu dareemayo wax gaar ah oo ay ka duwan tahay bisadaha kale. Kitty way la dhacdaa, waxayna ku boorisaa inuu baxsado, laakiin Humpty ayaa soo galaya, wuxuuna dhiirigelinayaa Boos. Markaas Jack iyo Jill ayaa qabta Boos, waxayna kaga tagaan miyiga isagoo miyir laa. Boos markuu soo tooso, wuxuu ogaadaa in Jack iyo Jill ay ka dambeeyeen weerarka, wuxuuna fuulaa faras si uu u badbaadiyo Kitty iyo Humpty. Markuu gaaro magaalada San Ricardo, wuxuu ogaanayaa in Humpty uu yahay maskaxda ka dambaysa dhammaan khiyaanada. Wuxuu ka shifaa inuu Boos u adeegsaday aargoosi, isagoo weli xasuusan sidii Boos uga tegay buundada hadda hore. Boos waxaa hareeraynaya waardiyayaal. Imelda ayaa u timid, waxayna ka codsataa inuusan weerarin waardiyayaasha. Boos wuxuu ixtiraam u muujinayaa Imelda, waardiyayaashuna way xiraan. Wuxuu ogaadaa in Kitty iyadana qayb ka ahayd qorshihii khiyaanada. Humpty wuxuu u gudbiyaa magaalada shimbirta dahabka, isagoo isu muujinaya inuu yahay geesi. Wuxuun dadka magaalada u sheegayaa in mid walba uu heli doono dahabka uu doonayo. Boosna waxaa lagu ridaa xabsiga, halkaas oo uu kula kulmayo nin duq ah oo u sheegay in Humpty uu ka xaday digirta sixirka. Ninkaasi wuxuu u sheegayaa in bahalka ilaalinaya shimbirta dahabka ah uusan ogolaan doonin in laga qaato ilmaheeda, islamarkaana uu burburin doono magaalada haddii aan ilmaha loo celin sida ugu dhaqsaha badan. Boos uu baqaa, wuxuuna ka codsadaa waardiyaha inuu ka sii daayo maxaabiista maadaama magaaladu ay khatar ku jirto. Laakiin waardiyaha ayaa diidaa. Boos wuxuu adeegsanayaa wejigiisa miskiinka ah si uu u qanciyo waardiyaha. Si lama filaan ah, waardiyihii wuu furayaa albaabka, laakiin ka hor inta uusan baxsanin, waardiyuhu wuu ku buufiyaa biyo, wuxuuna ka hor istaagaa inuu baxsado. Markaas Kitty ayaa soo gasha, waardiyihii way garaacdaa, wayna badbaadisaa Boos. Waxay ka codsataa inuu cafiyo, waxayna u sheegtaa in iyaduna ay jeceshahay. Waardiyaashii ayay weeraraan, waxayna ku cararaan xadhig si ay ku fuulaan. Kittyna waxay jaraysaa xadhigga si Boos uu uga baxsado xabsiga. Boos wuxuu u tagaa Humpty, wuxuuna ka codsadaa inuu siiyo shimbirta dahabka. Humpty wuxuu u sheegaa inuu ka soo daahay. Hooyada shimbirta dahabka ayaa durba soo socota. Wuxuu u sheegaa in qorshahan oo dhan uu u dejiyey si uu uga aarguto dadka magaalada, maadaama aysan weligood ula dhaqmin si wanaagsan. Boos uu qiirooday, wuxuuna u sheegayaa in uu ka xun yahay inuu ku dhaafay buundada markii hore. Wuxuu ku dhiirigelinayaa Humpty inuu ka qayb qaato badbaadinta magaalada maadaama dadka rayidka ah wax dembi ah ku lahan wixii dhacay. Markaas shimbirta hooyadeed ayaa soo muuqta iyadoo raadinaysa shimbirta. Dadkii magaalada waxay bilaabaan inay ka cararaan si naftooda u badbaadsadaan. Boos isagoo ku dul boodaya guryaha iyo xarig uu ku laalaado ayuu badbaadiyaa Imelda. Humpty wuxuu fuulaa gaariga, wuxuuna la baxsadaa shimbirta. Jill ayaa ka daba timaada Humpty, waxayna la beegsata rasaas. Intay rasaata ridin, Kitty ayaa la dagaalantaa Jill, laakiin shimbirta hooyadeed ayaa soo gaadha, waxayna dul martaa Jack iyo Jill. Kadib waxay dhulka ku surida gaariga Humpty.
Waxaana bilaabma buundadii inay burburto. Humpty iyo shimbirtu waxay ka dhacaan buundada burburaysa. Boos wuxuu si degdeg ah u qabtaa xariga si uu u badbaadiyo labadooda. Ilmaha wuu badbaadiyaa, laakiin shimbirta hooyadeed ayaa weli ku hoos jirta buundada hoosteed. Boos wuxuu wajahaa go'aan inuu badbaadiyo shimbirta ama Humpty. Humpty wuxuu leeyahay haddii shimbirta la waayo, shimbirta hooyadeed waxay burburin doontaa magaalada. Wuxuu Boos ka cudurdaaranayaa wixii dhacay, wuxuuna isdaayaa xariga si loo badbaadiyo shimbirta. Ugu dambayntii Boos wuxuu badbaadiyaa shimbirta. Shimbirta hooyadeed way ka soo baxdaa dhagxaantii, waxayna qaadataa ilmaheedii, waxayna u duusha cirka. Dadka magaalada waxay u mahadcelinayaan Boos. Imelda way dhunkataa oo waxay sheegtaa inay ku faanto. Boos wuu macasalaameeyaa, wuxuuna la cararaa Kitty, iyagoo ku dhul ciyaaraya guryaha dushooda. Ugu dambayntii Boos wuxuu ku dabaaldegayaa magaalada Dalmar, isagoo masraxa ka heesaya kuna ciyaaraya. Filimkeena maanta halkaas ayuu ku eegyahay. Haddaad ka heshay, halka hoose farin noogu reeb si qaybta xigta aad u heshid. Fadlan ha hilmaamin inaad nagu taageerto adigoo like-ta saaraya, kanaalkeenana iska diiwaangeli si aad u daawato muuqaalada soo socda iyo kuwii hore. Mahadsani.